Iminka arrinta ugu kulul ee guddidu ku wajahan tahay waa arrimaha bariga, arrimaha Sool iyo Sanaag weeye.
Tollaayay yaa tolkii nabaddaay baynu odhanayna si aynu isaga xallinno dhibaatooyinka jira. Lama yaabo qofka dhallinyarada ee colmoogga ee cadaabmoogga ah ee colaadda ka shaqeeya, lama yaabo. Laakiin waxaan la yaabaa qof weyn oo ciro leh oo aan cuudkiisii iyo curudadiisii goobta dagaalka geyn oo haddana colaad ku baaqaya. Isagu ma tago, ubadkiisa ma geeyo, adduunkiisana ma geeyo, colaad buu ku baaqaya. Waxaase ka liitaa ka aqbala kaa isagoo ka maqan colaadda dhiiri gelinaya. Markaa nabad ayaynu doonaynaa, nabad baynu ka wada shaqaynaynaa.
Waan uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo odayaashoodii xidhiidhka sameeyey labada dhinacba, ee labada dhinacba warka wanaagsan ka keenay. Waxaanu rajaynaynaa xaggaa kalena sidaan warka ku hayno inay guddidan u dhigantaa ay magacaabaan, markaa labada guddi ay isla jaan qaadaan oo modalitieskii iyo habkii loo marayey iyo sidii yaa dhexdhexaadinta samaynaya iyo halkay noqonaysaa iyo lagu heshiiyo.
Arrintan guddida madaxweynuhu magacaabay inay tusaale wanaagsan u noqon doonto in mushkilaadka gudaheena inagu aynu xallino.
In nabadgeliyo Somaliland lagu soo dabaalo, in nabadgeliyo jiiraankeeda lagula dhaqmo, in mushkilad kasta oo timaada aanay ku dhammaan gacanka hadale, ay ku dhammaato wada hadal iyo isfaham iyo nabadgelyo. War raggii qarankan seeska u soo dhigay waxaa fadhiya guddoomiye Cabdilqaadir, oo markaynu beedka ahayn ee la yeglelaya Somaliland raggii nabadda ka soo bilaabay ahaa. Way aragnimadiisu dadka reer Somaliland walaalna Sool iyo Sanaagna nabad lagu helo. Bani aadamku hadduu meel wada degan yahay laga waayo may qardoofayaan, laakiin se aynu ku xallino xal miyir qaba. Way jiraan dad ka baacmajare fidmada, laakiinse waxa ka badan inta wanaagga iyo nabadgelyada doonaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa si rasmiya maanta waxa uu xadhigga uga jaray xafiiska guud ee Guddida Nabadgelyada heer qaran ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa. Waxaana xadhigga jarka xafiiskaasi ka soo qayb galay xubnaha guddida nabadgelyada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi iyo xubnaha kale, iyo sidoo kale guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Abtigay Cabdalle, guddida nabadda oo guddoomiye Cabdulqaadir Jirde, guddoomiyaha hay-adda nabadda akademiyada nabadda Maxamed Faarax, marti sharafka kale asxaabtayda ah, waxaa inoo sharafa maanta wasiir inaanu si rasmi aada u furtay xaruntii guddida nabadda maanta oo 14-kii Shacbaan oo wakti barakaysan lagu jiro, bishii barakaysnayd ee Ramadaanna ay soo socoto. Guddida nabaddu waa guddi farsamo ahaan usoo diyaarinaysa sidii loo xallin lahaa khilaafaadka iyo colaadda ku habsatay mujtamaceennii qaybo badan oo ka mid a. Waa guddi la shaqaynaysa dhammaan waaxaha amniga ee u horeyso wasaaradda arrimaha guduhu. Cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa bay guddidu la shaqaynayaan. Guddidu farsamo ahaan waxay usoo diyaarinaysaa qaabkii loo xallin lahaa colaadda bariga iyadoo ka duuleysa khudbaddii madaxweynuhu uu ku baaqay nabadda. Waa guddi madaxweynuhu magacaabay, anigu gacan yaraanu ahay. Nabaddana waxaanu ku bilownay in laga shaqeeyo si isxilqaama, anigii ragganu ku jiray. Waktigii loo baahday in guddi la sameeyana madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran. Markaa nabad ayaynu doonaynaa, nabad baynu ka wada shaqaynaynaa. Maanta waxaa badatay oo buuq batay oo iskaashi batay dadka colaadda ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa oo yaab leh qof weyn oo mas-uulah oo ciro leh. Anigu lama yaabo qofka dhallinyarada ee colmoogga ee cadaabmoogga ah ee colaadda ka shaqeeya, lama yaabo. Laakiin waxaan la yaabaa qof weyn oo ciro leh oo aan cuudkiisii iyo curudadiisii goobta dagaalka geyn oo haddana colaad ku baaqaya. Isagu ma tago, ubadkiisa ma geeyo, Adduunkiisana ma geeyo, colaad buu ku baaqaya. Waxaase ka liitaa ka aqbala kaa isagoo ka maqan colaadda dhiiri gelinaya. Guddida nabaddu waxay doonaysaa inaynu iskaashano dhammaan cidda nabad ka shaqaynaysa o dhan. Tollaayay yaa tolkii nabaddaay baynu odhanayna, si aynu isaga xallinno dhibaatooyinka jira, si aynu isu kaashanno, si aynu cidhiidhiga uga saarro kumanaan ama dhowr boqol oo qof oo maanta xabsiyada ku jira oo colaadda u xaniban, si aynu uga faa'iidaysano fursadda bishaa Rabadaan. Halkan waxaa inoogu yimi oo aynu uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdeeda, dhaqankeeda, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaheeda oo u kala dab qaaday Somaliland iyo dee walaalihii dhibaatada ay naga tirsanaya mas-uuliyiintoodii u kala dab qaaday. Halkan madaxweynaha shacabka reer Somaliland oo dhan inay walaalahood nabad ugu baaqeen u gudbiyey. Marka aynuguna soo noqday nabadiina aynu la qaadanay. Markaa wasiir, waa sharaf bay noo tahay. Dee guddoomiyihii baa joogan hadalka siin, anigu waan furayaa uun. Dee maanta farxadda xafiiskii oo diyaara, guddiduna ha kusoo dhawaato. Waa meel lagu shaqayn karo, hoolkii leh, xafiisyadii leh, lagana soo xidhiiri karo oo dee suuqii jaamkaana waa kasoo yaro fogaanay. Waa meel lagu kulmi karo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida nabadgelyada heer qaran Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland Maxamed Faarax Xirsi, iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay guddida nabadgelyada ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maanta waa maalin farxadeed. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu khilaafka Somaliland dhexdeeda ka jira inuu nabad ku xalliyo. Ballanqaadkiina bilowgiisa wuxuu noqday guddi heer qarana oo nabadda ka shaqaysa inuu magacaabo. Guddidii baanu ka mid nahay, madaxweynuhu ugu mahadnaqaynaa. Waa sidaa uu Duur sheegay, nabaddu saaxiibo badanna way leedahay, cadow badanna way leedahay. Arrintaa iminka arrinta ugu kulul ee guddidu ku wajahan tahay waa arrimaha bariga, arrimaha Sool iyo Sanaag weeye. Waanu uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo odayaashoodii xidhiirka sameeyey labada dhinacba, ee labada dhinacba warka wanaagsan ka keenay, xaggaasina aanu ka ognahay inay nabaddii ogol yihiin. Markaa guddida waxay noqonaysaa guddidii iba furaysay. Ma aha guddidana hawsha keligeed iska leh, ma aha. Wasaaraddii baa joogta, madax dhaqameedkeennii baa jooga, madaxweynihii baa jooga, waa iba furkii annagu. Waxaanu rajaynaynaa xaggaa kalena sidaan warka ku hayno inay guddidan u dhigantaa ay magacaabaan, markaa labada guddi ay isla jaan qaadaan oo modalitieskii iyo habkii loo marayey iyo sidii yaa dhexdhexaadinta samaynaya iyo halkay noqonaysaa iyo lagu heshiiyo. Waxaanu ku rajo weynaa inay dowladda deegaanka noqoto oo dowladda deegaankuna ay naga aqbashay in halkaa iyadoo ay namarti geliso haddii la isla qaato dhinaca kale nala qaato. Marka dee maanta farxad bay noo tahay. Hawshu waa bilow, wasiirka amnigana hawsheedu way istaabataa, waanu la shaqaynaynaa akaademiyada iyo intii alleele intii dee aqoonteeda lana waanu weliba akaademiyada waxay haysaa resource badan bay haysaa iyo reference badan, waxaana waa ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in guddidaa u dhiganta xaggaa laga magacaabo oo labada qoloba niyad wanaag ay arrinta ku wajahaan Ilaahay idankii. Dee hawsha inta kalena way noo taallaa. Duurna waxaanu ga mahadnaqaynaa sidaa degdega ah ee gurigan iyo xafiiskan uu noogu soo helay oo iyadoo iska shiitamaysa isagoo ku dhiiraday inuu qalabeeyo oo hawsha qabto, isna waanu ku mahadinaynaa.
Aniga karaamo iyo sharaf weyn bay noo tahay akaademi ahaan inaanu arrintan iyo xalfadan furitaanka xafiiskan igala soo qayb galno. Waxaynu ku nool nahay marka Somaliland laga hadlayo gobol kan Geeska Afrika waa meel colaadu ay aada u saameeyeen, meel kastaad aragtaba way gubanaysaa. Laakiin Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay tahay meel nabdoon, dal dimuqraadiya, dal isagu mushkilaadkiisa gudaha isagu xalliya. Aniga waxay la muuqataa arrintan guddida ee madaxweynuhu magacaabay inay tusaale wanaagsan u noqon doonto in mushkilaadka gudaheena inagu aynu xallino hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Aad baan uga mahad celinayaa wasiir hore Duur qabanqaabada hawshan uu runtii uu ka qayb qaatay. Inaguna Somaliland ahaanna in laga wada shaqeeyo nabadda oo runtii aynu keenno xal waara oo mushkilaadka inagu xeeran aynu ku daweyno waa muhiim.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan maanta xadhigga ka jaro guddida qaranka ee nabadgelyada ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa xusid mudan siduu ku dhawaaqay madaxweynuhu amba dowladdiisu in nabadgeliyo Somaliland lagu soo dabaalo, in nabadgeliyo jiiraankeeda lagula dhaqmo, in mushkilad kasta oo timaada aanay ku dhammaan gacanka hadale ay ku dhammaato wada hadal iyo isfaham iyo nabadgelyo. Ka wasiir ahaan arrimo gudaheed iyo Somaliland oo dhan wasiiradeeda siyaasadda laga duulayaa waa taa madaxweynaha. Waxaan maanta aada iyo aada idinka qiimo idiin ah in magac wanaagsanoo xagga rabbina khayr kale, shaqada laydiin dara mid khayriyaada ay tahay oo laydinku magacaabay guddi nabadgelyo oo qarana. Waa wax aada iyo aad xagga allana uga leh xasanad duco, dadkana baraka u leh, taariikh wacanna idiin leh. Waxaana ku rajo weynahay raggiina halkan fadhiya, shaksi shaksi baan u aqaanaa, war raggii qarankan seeska u soo dhigay waxaa fadhiya guddoomiye Cabdilqaadir oo markaynu beedka ahayn ee la yeglelaya Somaliland raggii nabadda ka soo bilaabay ahaa way aragnimadiisu. Waxaa fadhiya madax soo wada martay qaranka, Abgaal baa fadhiya oo qayb ka ahaa, Duura wasiirka arrimaha gudaha soo noqday baa fadhiya, Jaamac oo oday weyn oo dhaqanka Soomaalida runtii aada iyo aada uga yaqaano waan aqaanaa Jaamac Siciid Cali Reeg. Haddaan shaksi shaksi u qaado waa xul soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana xul lagu rajo weyn yahay ina guul ka dhalisaan. Anagu xukuumad ahaan sidaan idiin sheegay, siyaasadda dowladdan cusub waxa weeye in gudaheenana walaalnimo lagu wada noolaado oo dad kalgacal iyo sharaf ku wada jooga aynu noqono, jiiraankeennana aanu sidaas leegu dhaqano. Dadka reer Somaliland walaalna Sool iyo Sanaagna nabad lagu helo. Bani aadamku hadduu meel wada degan yahay laga waayo may qardoofayaan, laakiinse aynu ku xallinno xal miyir qaba. Dadkaa gobollada bariga qofku ma doorto cidda jiiraan noqonayaan iyo cidda wada noolan, Ilaahay baa u doora. Boqolaal kun oo sano inta la rogayo qiyaamu dhacayo dad walaalo wada degtan baynu noqonayna. Marka waxa weeye, ma waxaynu ku wada noolaanaa cadaawad iyo dagaal mise nabadgelyo? Dadkii intiisa badan wuxuu jecel yahay nabadgelyada. Sidii wasiir Duuru sheegay, way jiraan dad ka baacmajare fidmada, laakiinse waxa ka badan inta wanaagga iyo nabadgelyada doonaysa. Waayo dhinac walba waa ka walaalo, waa dad isdhalay, waa dad isku xidhan ganacsigoodu, waa dad wada degan, waa dad meel walba wada degan. Marka waxaan aada iyo aad idinku ballan qaadaynaa ka xukuumadaaniga wasaarad ahaana inaanu idinla shaqeyno, gacan idin siino, idinkana xilkaa idin dhiibay ee nabadgelyada lagu suntay ee madaxweynuhu idiin guday, shacbiga Somalilandna idinku raacay, ina Ilaahay idiin fudaydiyo ayaan idinku ducaynaya.